Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha badda iyo damaca Itoobiya, kaasi oo ay ku doonaysa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlayay furitaanka xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bani'aadantinimada, dowladda federaalka ayaa wadi maalmihii u dambeysay kulamo iyo wada tashiyo si mowqif cad looga qaato damaca waalan ee Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Sacuudiga doorkeeda iyo kaalinta muuqata ee ka qaadatay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu ka yidhi mimbarka: waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Sacuudiga mowqifkeedii geesinimada ahaa iyo kaalintaadii taageeranimada walaalnimo, kaasi oo ay ka qaadatay damaca Itoobiya ay ku doonaysa bad iyo xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed kadib heshiiskii Addis Ababa iyo Somaliland, kaasi oo ay ku qaadanaysay dekadii dhullan 20 kilomitir. Tallaabadaas oo ku cusub guud ahaan qawaaniinta caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Waxaan halkan ka caddaynayaa, Soomaaliya aqbali maysa in la taabto taaka dhulkeeda ka mid ah. Suuragalna ma ahaan, annaga oo soo ilaashanay dhulkeennaga muddadii iyo xaaladii adkaa ee dalku soo maray iyo muddadii dowlad la'aanta, haddana kama tanaasulayna dhulkeenna, annagoo guud ahaan bad qabno kana bogsannay xaaladihii adkaa ee na soo maray.
فكيف نتنازل الآن عن سيادتنا وقد استعاد الصومال عافيته؟
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.